Insha Allah, asxaabta nala socda ilaa dilo maanta waa maalintii xornimada waaye, saa hore kugu sheegnay dalka Maraykanka. Marka halkaan aan kaga soo gudbinaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, oo ah arrin ballaaran oo halkaas oo dhan ka socota ka dhacaysa. Bartana YouTube ayaana kala soconaysaan haddii uu Ilaahay idmo, insha Allah. Halkaasaan kala soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Waa xaflad weyn oo ballaaran waaye, kumaan kun qof baa ka soo qayb gashay oo xafladdan ka soo qayb galaysa. Guud ahaan dalka Maraykanka oo dhan ay ka socotaa xafladdan. Waa maalintii xornimada waaye, aad uga socotaa. Marka vlogs la socda, insha Allah, biidni Illahi kariim. Markaas halkaasaan ka soconayna, insha Allah, biidni Illahi kariim, oo channelkan aan kaga soo gudbinaynaa, Ilaahay ha ku idmo, insha Allah. Marka halkaa joogna hadda oo centerkii magaalada oo xafladdu ay ka socoto waaye. Buuqi waa ka soo dhex baxnay, insha Allah. Marka subscribe ka saarta, nala socda Somali America Channel. Channelka waa channelkiina, asxaabta. Marka nala socda, insha Allah, aanu wada soconno haddii Ilaahay idmo. Vlogsyadana iyo waxeena dhan halkaan ka wada soconayna haddii uu Ilaahay idmo. Hadda downtownka magaalada ayaan joognaa, insha Allah. Halkaan ka wada soconna. Marka channelka halkaas uga soconaya, insha Allah. Subscribe-kana waa dhinaciina, ushana waa dhinaciina, Ilaahay hadduu idmo, biidni Illaahi kariim. Waana wada soconaynaa, insha Allah. Halkaana centerkii magaalada joognaa, waa downtownkii magaalada sidaa u jeedaan. Waaynu wada socono dhammaanteen. Marka kulligii waaye, insha Allah, inaad nala socotaan oo subscribe channelka aad noo saartaan oo mar walba aan wada socono oo barteena TikToka iyo Facebooka baa nagala socotaan. Waa kasaa. Marka barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleetaa soo xojin doonaba, insha Allah, waad nala soconaysaan si aad noo ogaataan warbixinadeennana aad ula socotaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim, taasoo wax badan oo keenaysa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa 4ta July, maalintii Independence Day oo United States of America. Marka insha Allah Instagram iyo Facebook iyo TikTok ba nagala socda, insha Allah.
Conceived in liberty and dedicated to the proposition that all men are created equal. Now we are engaged in the great Civil War, testing whether that nation, or any nation so conceived and so dedicated, can long endure. We are met on a great battlefield of that war. We have come to dedicate a portion of that field as a final resting place for those who here gave their lives that that nation might live. It is altogether fitting and proper that we should do this. But in a larger sense, we cannot dedicate, we cannot consecrate, we cannot hallow this ground. The brave men, living and dead, who struggled here have consecrated it far above
Xafladdan dalka oo dhan bay ka dhacaysaa oo qaaradda Maraykanka oo dhan halkaas ka socotaa.
The world will little note Nor long remember what we say here, but it can never forget what they did here.
Xusaya maalintii xornimada dalka 250 sano
It is for us, the living rather, to be dedicated here to the unfinished work which they who fought here have thus far so nobly advanced.
Waxyaalo badan baan Ilaahay subscribe-kana dhinaciina waaye haddii Ilaahay.
It is rather for us to be here dedicated to the great task remaining before us, that from these honored dead we take increased devotion.